In ka badan 90-ka maalmood oo uu gursanaa webiga Shabeelle waxa uu dib u soo buuxdhaafiyey habeenkii xalay ahaa oo abaare 1:30 daqiiqo ah lagu war helay fatahaada webiga uu ku kala dhuftay tuulooyinka Moyko iyo Baarey. Saameynta ilaa iyo hadda ay geysteen biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaana kuwa ku dhuftay tuulada Moyko, ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, walow ay socdaan dadaalo biyaha looga weecinayo gudaha magaalada. Guddoonka xaafadda Hantiwadaag oo xil isa saaris gaar ah sameeyey ayaa aroortii hore ee maanta isu soo bax bulshada ah iclaamiyey, kaa oo ay kasoo jawaabeen ganacsato iyo gaadiidley, sida uu leeyahay Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, gudoomiyaha maamulka xaafadda Hantiwadaag.
Haddaad ujeedin magaaladii dhexdeedii waa waxaan taagannahay, xaafaddii Hanti Wadaag dhexdeedii waaye, oo macnaha ay soo jareen laamigii ay qoraxsin ka mareen. Ninkii yaqaana yaqaan, webiga wuxuu xaafadan ka jiraa dhinac barya. Laamigii ay soo jareen, webigay ka yimideen, dhul xaafaday soo jareen, xaafadii lamadood xaafaday ku socdaan oo Hanti Wadaaga. Kulmis waa soo jareen, madaxay ka soo jareen. Hadda xaafadan waa xaafadii Hanti Wadaag. Guryaha ujeedin waa guryaha Hanti Wadaag. Laamigii kontaroolkan wuxuu naga jiraa bari, waa soo dhaafnaba oo waa kaas xagga naga jiro. Marka biyahaasu biyo xoog leeyahaayeen. Haddana waa kana waad ujeedaan baalayaal iyo waxa ka shaqeeyo waayo. Xalay waqtigan ay biyaha soo baxeen shaqadaan bilownay la taagannahay.
Dhanka kale, fatahaada uu ka geystay webiga Shabeelle tuulada Baarey oo qiyaas ahaan 30 mitir uu jartay ayaa khatarteeda laga hadal hayaa Jowhar, waxaana kormeero ku tagay maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa warbaahinta la wadaagay halka dadaalada lagu xakameynayo fatahaada ay marayaan.
Waxa waaye maanta waxaan taaganahay tuulada Baarey oo ay ka baxday fatahaad oo masiibo oo aad u weyn geysatay. Tuulada afar meel haddii loo dhigo, saddex meel biyo ay ka buuxaan, dadkii ay soo barakaceen, sidaas bannaanka ay u taagan yihiin aad arkaysiin. Taas waxaa noo dheer tuulada Moyko, sidoo kale iyadana ay magaaladii xataa ay qaxaysa maanta.
Hadda ayaan soo gaarnay. Markaan soo gaarnana waxaan aragnay arrin aad iyo aad u culus oo ka jirta tuulada. Beerihii iyo dalagii hanoo dambeeyeen, dadkii deegaankii deganaa inay biyihii ay barakiciyeen, ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkiina ay xalay ay jiifteen geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab aho yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar u ah, maadaama ay gurigii roobka u angurtaana haysan, meelay ku hoydaan aysanay, bannaanka fadhiyaan, oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin, ayaga iyo carruurtoodii. Magaaladii tuuladii ay deganaayeen, guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana ay uga buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad, waa rabbaani oo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buqdaas sidii laysaga xili lahay, inaan gurmad badan u galno.
Dadyowga deegaansada hareeraha webiga Shabeelle ayaa sanad walba daris la ah fatahaadaha iyo biyo yari isa saaran oo saameyn ku reebta noloshooda. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.